Wa fii muru'atihi waxaa ka mid a dhaqan wanaagiisi sala Allahu calayhi wasalam nahyuhu, nahyintiisii uu nahiyey, can nafqa, afuufiti, dacaam, waxa la cunaya la afuufo, wa sharaabi, sharaabka la afuufo, iyo walamru, amaru amray, bilakli, cunid oo mimaa kii xaggiisa wax laga cunay yeli la xidha, iyo walamru amro bisiwaaki, rumay in badan dadka amro, oo awqaad badan buu leeyahay rumaygu in la isticmaalo, iyo wa inqaa'u lbaraajimi, faraha maydhidooda, iyo warawaajimi. Waxaa weeyaan kuwani waxaa la kala rawaajimta kuwa ah, kuwaas rawaajimta lagu sheegayo, faruhuna waa kuwan. Marka qolada Carbeed innagoo kale maho, fara dhudhuban baan inagu leenahay, fara burbuuran bay ay leeyihiin. Farahooda weliba inta badan waxaa laga tibay ku leeyihiin, meelahan yay tiba ku yeeshaan. Marka waa meelo laablaabaho waxay leeyihiin, meelahan innaga khafiifka ah, meelo laablaabaho wasakhda qarsan kara, meelo saa u yaro laablaaban oo wasakhda qarsan kara yay leeyihiin. Waa fara burburan, qaarkood timay bay ku leeyihiin. Markaad aragto waa niman xoog badan, niga xoog badan. Marka baraajimtaas faraha hore iyo rawaajibta kuwaas weeye yaa la yidhi. Iyo wa isticmaali khisaali alfitra, arrimaha abuurka Alleh ee sunnaha ah isticmaalkiisa. Waxaa weeyaan wuxuu in amray isticmaali khisaali alfitra, arrimaha diinku dhalashada ah waa la yidhi, arrimaha sunnadii ambiyada ana waa la yidhi. Diinku dhalashada ama sunnadii ambiyada midkooda rabnaan ku daynaynaa. Waxaa weeye alkhitaanu, waa gudow midi. Waxaan hadda lala ordaye dadka lagu qulaaminhaya laleeyahay gabdhaha gudow laga daynhayaa, diin ma ahee, waa reer galbeed raacun. Wali sida Soomaalidu yeeli jireen baa xumayd ee kale, laakiin in la gudo waa diin dhab ah. Walistixdaad iyo kalena waxaa weeye timahaas hoose caanada la iska xiiro, iyo waxaa weeye qasu shaarib, shaarubahan oo la gaabiyo. In la xiiro waa laga fiican yahay. Imaamu Maalik wuxuuba yidhi ciddii xiirtaa haben la tacsiiro buuri, ciddii kuwan xiirtaa waa suura doorin oo haweenbu isu ekaysiiye, haba la ciqaabo. Laakiin qolyahan Xanaabilada u nasab sheegtaa way xiiraan. Qasu shaarib, shaarbahoo la jaro, wa taqliimi aladaafir, cidiyahoo la iska jaro, wa nadfi alibda, kilkisha timaheedoo la tifo. Waa haddii la xiiro way sii badan hayaan baa layidhi, tifidda ruuxaba xanuujiyaane ay ku fiican yihiin baa layidhi. Walmadmada, luqluqashadiiyo, wa icfaacu lixya, garhkoo la sii daayo, iyo walistinjaa, istijadii. Intaasoo dhan waa khisaalu fitra bay dheheen. Intaa haddaan tirinhayo dhan waa 7 iyo 8 midkood: alkhitaan walistixdaad wa qasu shawaarib wa taqliimu aladaafir wa naftu alibdi walmadmada wa icfaau lixya walistinjaa wa ka khisaalu fitra, sun diinku dhalashada ama sunna nabi raaca, sunna nabi raacidda. Alfaslu الثاني عشر، الفصل 22، fasalkii 21aad waxaa weeye zuhduhu, waa nabiga zaahidnimadii sala Allahu calayhi wasalam fi dunyaa, adduunka dhexdiisa uu ku zaahiday. Waxaa weeye zuhdigu fasiro badan bay culimmadu geliyaan. Qoladan hadda kitaabka sharxday.